Waa hagaag daawadayaal, waxaan kasoo safarnay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo soconnay ku dhowaad safar qaadanaya 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir. Waxaanu usoo soconnay si aanu sheeko uga soo sameyno deegaan ku dhow ama la jaara magaalada Hargeysa ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Sheekada idinka hor dhici maayo, ka xidhnaada ilaa muuqaalka ina keenaan israacnay.
Laba dooxoo waa gebi, meeshii gebiyada lahayd.
Ku soo dhawow magaalada Gabiley.
Magaalada Gabiley waa caasimadda gobolka Gabiley. Gabiley waxa ay 50 kilomitir u jirtaa Hargeysa, iyada oo kaga beegan jihada galbeedka. Gabiley waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaca Gabiley wuxuu ku baxay waa laba dooxoo waa gebi, Gabiley, laba meeshii gebiyada lahayd weeye, meeshii gebiyada lahayd. Horta Gabiley waa qarni iyo waxoogaa jiritaanka maanta Gabiley ay jirtaa. Dadku markii hore reer guuraabuu iska ahaa, degaan muu ahaan jirin. Degaan Gabilaya oo la dego waxa ugu horreysay meesha la yidhaahdo Jameecada. Jameecada waxaa degay sheekh xer ku hayn jiray, Sheekh Maxamed Cabdalle la ydhaah. Sheekhii beerahan iyo dadka u googooyey ee yidhi dega oo dadku dhulkaa degaan, dabeete halkaasuu degay. Saddex jameeco ayaa Somaliland ka jiraysay. Saddexda jameeco waxay kala ahaayeen jameecada Hargeysa oo Sheekh Madar Axmeda, jameecada Gabiley oo Sheekh Maxamed Cabdallah, jameecada Burco Sheekh Cismaana. Markaa siday ku bilaabantay Gabiley, jameecada Sheekh Maxamed Cabdalle oo aasaasay xertae oo halkaa dejiyey ba ahayd. Magaalada Gabiley siday ku degtay saasay ahayd. Waxa kale oo jiray Gabiley aasaaskeedii iyo markaa ay aasaasantay magaaladii ay degtay, waxaa la sameeyey iskuullo. Iskuulkaa u horreeyey Qalax la odhan jiro oo Ingiriiskii sameeyey, oo uu yidhi Ingiriiskii aanu ugu talagalay in jaamacad laga dhigo. Jaamacadda iminka Khartuum laga dhigeed maqasheen, wuxaa la yidhi Gebilaha laga dhiso. Waxay culimadii tidhi Gabiley oo xero diimeedoo isma gelayso nidaamkan diinta iyo maadigu, carruurtaa lanaga gaaloobaysa naga daaya. Horta sida jaamacaddii halkaa looga raray noocaasay ahayd. Magaaladu marka hore waddadu may soo mari jirin, waddadu waxay mari jirtay meesha la yidhaha Ijaara, Ijaara ilaa Kala Baydh, halkaas Wajaale ka tegi jirtay.
Gaadiidka bajaajta loo yaqaano ayaa ah ka ugu badan ee ka shaqeeya isu socodka magaalada, iyadoo ay indhahaagu qabanayaan meel kasta oo aad magaalada ka joogto.
Dee wax intan magaalada dhexdeeda ma ka dhex shaqeyn.
Waay, imise qofaad qaadi?
Dee rakaabku siday meeshu kala fogtaan garanaysa. Aduu badanaa 3000 baa qoontada waxaa ugu saxda laga qaada macaamiisha waa 3000 oo shilin.
Waay, imise qofaad markiiba qaadi kartaa?
Markii waxaan qaadi karnaa aduu dadku waaweyn afar qof aan qaadi karnaa, ilaa ciyaal aduu malaa shan qof aan qaadi karnaa hadda.
Waa markaa waa isgaarsiinta ugu weyn magaalada, soo ma?
Haa, waa sida Dhaweeyo kale, waa xagga Dhaweeyo markaad tagto.
Maalintan aan booqday magaalada oo ahayd Jimce, isla markaana dadka badankoodu fasax ama nasasho ku jiraan, ayaan waxaan jeclaystay inaan waqti la qaadanno dhallinyarada, isla markaana booqanno goobaha ay maalinta Jimcaha dalxiiska iyo hawagediska u tagaan. Deegaankan ayaa u jira magaalada Gabiley ku dhowaad 3 kilomitir. Magaciisana sidaynu hore kusoo sheegnay waxaa loo yaqaanaa Dhagax Carab. Haddaba maalinta Jimcaha ayaa ah maalinta ugu badan ee deegaankan dadka ay yimaadaan. Waxaa yimaada dhalinyar kala duwan iyo odayaal, sidoo kale waxaa yimaada waalidiin carruurtooda u keena inay ku ciyaarsiiyaan oo ay waqti halkan kula qaataan, maadaama iskuulaadkii fasax ay ka yihiin.
Anu toddobaadkii hal mar baan imaadaa. Sababtaan u imaada waxa weeye inaan joogayga ku bedesho toddobaadkaas oo dhan, maadaama wax akhris iyo waxbarasho ku mashquulsanahay. Waxay tahay maalinta Jimcahan imaanaan soo boqdo Dhagax Sabiilka, waxaana ku qaataa waqtigeyga u badan ilaa 2 saacadood, waxaana ku dhejistaa qalbiga iyo niyadda igu xasiloon.
Wallaahi runtii maanta way ka horta gobolka laftiisu waxaan u imid bandhig inaan ka qayb galo lagu qabanayay oo ah kaalinta adeegayaasha bulshada. Awal dhagaan baan ka maqli jiray, laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday in meesha meel fiican tahay, jawigeedu hay kalaas yahay. Waxaan iminka go'aansanayaa inaan halka xitaa xaafadda soo raro insha Allah. Marka hore waxaan islahaa waa meel aan xitaa kama film waxaas inay bulsho inay yimaadaan.
Waxaan islaa meel cidlo oo dhagax afar dhagax lagugu soo sawiraya, laakiin saan moodayay say noqotay ismaba lahaba, maasha Allah.
Waa goob jawigeegu maaragtay degan yahay, dadkuna inta badan dhalinyarta Gabileyna halkanay imaadaan maalmaha Jimcaha iyo maalmaha kale ay jaaniska helaan.
Sidoo kale, isla galabtaa intaan cadeedu dhicin, waxaan booqday maktabadda qaranka ee Gabiley. Ka hor intaynaan maktabadda gudaha u gelin, waxa ay soo jiitay barnaamij maktabaddu soo abaabushay oo carruurta yaryarka ah lagu barayo habka wax akhriska iyo la saaxiibka buugga.
Barnaamijkani bishiiba laba jeer wuxuu lagu qabtaa Maktabadda Qaranka ee Gabiley. Barnaamijka magaciisa waxaa la idhaahdaa Maalinta Caruurta iyo Maktabadda Qaranka Gabiley. Barnaamijka waxaa ka mid ah mar walba aan kusoo casuunaa dadka maxayd agoomaha oo Maktabadda Qaranka ee Gabiley ay mararka qaarkood bugaag siiso. Sidoo kale waxaan u qabanaa iskuullada magaalada ku yaala, sida kuwa dawliga iyo kuwa bareefadkaaba iyo bulshada kale ee Gabiley. Barnaamijkan maktabaddu waxay ka leedahay ama ujeedooyinka u aasaastay waxaa ka mid ah, maadaama ay deegaankeenan ay caruurtu ina aada u fahansanin inaanu beeraley nahay, inaan bal dhirta iyo sida loo beero caruurta intan ka rooroone ilaa 15ka dhirtii waxaas baan uga sheekeynaa. Caruurtan kalena waxaanu barnaa habka wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo.
Magacaygu waa Mudrab Guuleed Yuusuf. Anigu waxaan dhigtaa iskuulka Al-Irshaad. Maanta library-ga waxaan ka faa'iiday ciyaar badan, sheekooyin badanna waa lanooga sheekeeyey. Laba jimcaana nimday, waxaan ka faa'iiday ciyaar badan iyo farshaxan badan. Inaan waxaan filaya inaan maalmaha kalena imaado.
Goor fiidku dhowaada ayaan booqday gudaha maktabadda. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay bartamaha maktabadda qaranka Gabiley. Waa maktabad casriya oo aan maktabadaha kale la mid ahayn. Sidoo kalena ogsoonow, waa maktabadda ugu weyn geyiga Soomaalidu degto intii aan maktabad arkayay. Gudahaynu u geli doonaa, qaybaheegaynu ogaan doonaa, maamulka maktabaddana waan wareysan doonaa. Intaynu magaalada ku sugnayn waa meelihii waxaan isleeyahay ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa aynu muuqaal ka diyaarino. Aan wada soconno.
Runtii maktabaddan waxay hadda furan tahay muddo sanad iyo 7 bilood ah. Waxay ka kooban tahay maktabaddu lix qaybood. Qaybta akhriska oo ka kooban dhisme isa saaran, waa dabaqa hoose iyo ka sare, iyo qaybta dhalinyarada ama qaybta youth centerka la yidhaahdo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay tiyaatar yar oo kooban oo si casri ah oo u dhisan, iyo barxadda nasashada ama barxad loogu talagalay barnaamijyada waaweyn in lagu qabto. Maktabaddu runtii muddada ay furneyd imika waxaas wax ku dhex akhristay oo soo booqday dad gaadhaya 34,902 qof ayaa ku akhristay. Barnaamijyada guud ahaan ka dhacay maktabaddu waa ilaa 91 barnaamij oo isugu jira barnaamijyo arrimaha bulshada, dood cilmiyeedyo, bandhig suugaaneedyo, bandhig buugaageedyo, tababaraha meeshan ka qabsooma oo la siiyo dhalinyarta noocyadooda kala duwan, hadday dugsiyada sare yihiin, jaamacadaha, kuwa qalinjabiyey. Runtii intay furneydna da saameyn ayay ku yeelatay guud ahaan Gabiley iyo gobolka Gabileyba, oo durta waxaa soo baxaya dad qoraaya ah, dad maxay ahayde ummadda wax u jeediya ayaa imika soo baxaya.
Waxaa kale oo aan booqasho ku tegay tiyaatarka oo ka mid ah maktabadda, isla markaana aan sidaa uga sii fogeyn. Waa goob si casri ah loo qalabeeyey oo ku soo jiidanaysa marka indhahaagu ay qabtaanba. Halkani waa tiyaatarka gobolka Gabiley. Waa qayb ka mid ah maktabadda imika aad soo daawateen aadka u qurux badnayd. Waa goob lagu soo bandhigo barnaamijyada dood cilmiyeedyada iyo waxa alla wixii kastee la kala kororsanayo. Waa goob aan aad u jeclaa mar walba inaan imaado, balse maanta jaanis aan u helay inaan noqdo daawadayaasha ka mid noqon doona barnaamijka halkan ka dhici doona. Ugu dambeyn waxaan u kuurgalay oo aan booqday goobo badan oo dhallinyaradu ku caweeyaan habeenkii, balse waxaan la kulmay goobtan oo aad ii soo jiidatay. Waa hagaag daawadayaal, oo goor dambe oo habeennimo ah, salaadii cishaa baa laga soo baxay. Intii magaalada aan joogay waxaan u kuurgalay inaan ogaado goobaha dhallinyartu ku caweeyaan iyo ciyaaraha ugu badan ay isticmaalaan. Badanaa ciyaaraha aan soo aragno waa ciyaaraha wada ogtihiin, laakiin si kediisa waxaan ula kulmay ciyaartan oo halkan ka socota. Ciyaartan waa ciyaar cusub, aniga ma igu cusub Xasan ahaan, kolley idinkana qaar badan oo idin ka mid inay ku cusubtaan rajeynayaa. Ciyaartani waa ciyaar gaar oo ciyaaraha kale ka duwan. Ciyaartan waxaa wada ciyaara odayaasha iyo dhallinyarada. Marka waxaad garanaysaa inay tahay ciyaar xiise leh, waana ciyaar guud ahaan geeska laga ciyaaro. Marka habkay u shaqayso, sida loo ciyaaro iyo xeerarkeygaba waxaynu ku ogaan doonaa muuqaalka qaybta soo socota ee daawasho wanaagsan.
Ciyaartan Faransiiska iyo asalkeega ka timid, annaga xagga Jabuuti waqtigii 97kii nagaga timid, dhalinyaro reer Jabuuti aa keenay, sidii baanu annaguna ugala hadlay. Ciyaarta waxaa la yidhaha buul baa la yidhaahdaa, waxaa lagu ciyaaraa dhagxaantan.
Gabiley waxaa laga ciyaari jiray ilaa 97kii, 1997kii baa laga bilaabay. Waxaa lagu ciyaaraa waa 16 dhagax oo noocana. Waa 9 iyo 9 oo saddex nin qaadanayaan, gruubkii isku jiraaba saddex nin weeyi. Dhagxaantiisuna waa ama caddaan ama madow. Saddexdaa iyo saddexdaasaa ciyaara. Markaa waxaa loo ciyaaraa kusheenadda ha la yidhaahdo aad u yar baa dhexda la dhigaa, taasaa loo kala dhowaadaa. Qoladii u dhowaataana yeelata, haddii laga yeelan kari waayo waa laga qaadaa oo ku dhufaa la yidhaha, waa laga durkiyaa. Markaa saasaa lagu kala badiyaa. Waxaana lagu kala badiyaa ama 7-0 haddii lagaa yeesho waad baxday, haddii kalena qolada kale wax yeelatana 9 baa la gaadhsiiyaa. Markaa ciyaartan buul baa la yidhaha, Faransiiskana laga ciyaaraa.
Waa ciyaaraha ugu xamaasad badan ciyaaraha, ma garanaysaa. Markaa dhalinyartu imika waqtiyadii labadii sane ugu dambeeyey aad bay ugu bateen dhalinyartu, oo dee aad bay u xamaasad badan tahay. Marka runtii dee cidda barataa way isxaadirinaysaa, maxaa yeelay maqrib marka saa loo eedaamo waa diyaar, way joogaan. Marka runtii waa ciyaar dee aad iyo aad noogu weyn. Tartan waxaan kaga qayb galnay Boorama, iyadana imika lagu bilaabay bishan dhaweyd baa lagu bilaabay Boorama. Waanu tagnay, aduu dhowr guulood waan ka soo badinay. Waxaanu ku badanay Arabsiyo laga ciyaari jiray, waqti hore laga ciyaari jiray, oo Jabuutidu ay nagaga badan tahay baa aad loogu ciyaaraa. Marka Arabsiyaan dhowr kulan oo iyaguna isku xiga iyaguna nagaga adkaaday. Aanu gadaal markii dambe aanu ku noqoneen, annaga lafteedu waa kaga dambeynay oo iyagaa nagaga horreeyey. Markii dambe iyagaanu ka adkaanay.